Sool markii Laascaanood markii la leynaye gantaalaha lala dhacay masaajid iyo waxa, Soomaali oo dhan baa ka wada xumaatay. Soomaali oo dhan baa ka wada xumaatay. Ninkii caqli le wanaagsanaa oo dhan ba uu ka xumaaday. Sidaa unbaa dee tanna uga xumaanana. Tan ma iyadaa ma iyadaa Amxaar maaha. Marka maalma meel haddaan iska gubno, iska gubno oon iska ololiyo, dadkeennii iyo maatideennii ay ku dhammaadaan sidaa, maxaa dee noo soo haray?
Sax.
Waxba, wax alla wax loo soo haraya meeshaan ma jirto. Garaadkaana waa inaa maaragtay garaadadii kale waa loo gobol dhiganayaa buuri boqolkoo, taa waan ku raacsanahay 100%.
Sax.
Halka uu nabadgelyo iyo wax ka talin lahaa, hadduu yidhaa adiguna halka ka soo gal dagaalka.
Dee abti haay, eeg, abti haay, adaa ku haystee. Waa kuwan hor fadhiya ila gar Ilaahay bay taqaaneen. Eeg nimankan hadlaya.
Ha fadhiyaan.
Eeg, dhegeyso, waa kuwan hor fadhiya ee dagaalka ku soo abaabulaya, ka soo guraya eriyada. Markaa inuu dagaalkii ku soo socday isaguna iska sii duwo miyaanu xaq u lahayn?
Meel xaq uma leh. Isagu waxa weeyaan meeshiisa halkaa inuu ku joogsado, wixiisa uu hagaajisto, uu dowladdiisa iminka maanta Soomaalida oo dhan ay ku taabacday, ku hambaliyeysay, inuu adkaysto, uu halkiisa reerkiisa xaadxaadho, uu oodiisa qoyan uu hagaajiso, uu xoolihiisa iyo geeliisa nidaamsado weeyaan.
Sax.
Inuu halkan kale qori ka soo isagoo tiisiiba ay hagaajin halkan inuu ka soo wareego, taasi horta waa qalad.
Sax.
Inuu isagu is adkeeyo, inuu halkaa joogo, inuu nabadda ka taliyahay, inuu halkan Adiis tago, uu colkana soo abaabulo, taasi horta Ilaahay baa la dilayay, waa qalad.
Sax. Sax.
Samaroon iyo Ciisay noqotay, idinkay dantiinnii waad garanaysiin.
Nacam.
Tani maanta meesha haysatee, maaragtay dowladda maanta meesha joogta, waa dheriguu noo bislaadee, hanaga rogin. In yar baaba hadhe, intaa yar cagaha dhulka ku haya.
Sax.
In yar baaba hadhee, wax annagoo qorina ridin, balaayana samayn, reerna aan qaxinin ayaa wixii iska helanaaba.
Sax.
Waynoo halkan bayba noo joogtaa.
Sax.
Halkan bayba noo joogtaa oo way noo bislaatay, dherigu noo bislaadee. Iska daaya fidnadan iyo qorigan laysla dhex wareegayo. Sidan oo dhib yar baan ku helay, annagoo waxaaba samayn baan iska helaynaa.
Sax.
Taasi waa xagga Soomaalida kale ee adduunka ku nool.
Sax.
Way ka wada hasheen, way ka wada hadleen dee boorkan Sayla.
Maasha Allah.
Amxaarku iyagaaba gaajoonaya, iyagaaba waxba haysan, wax alla waxay maaragtay ay ku maalgelinayaan ma jirto. Ciidan badan samaystay. Haddii aad dhulkaaga wax ka karanayso, dal aadan maaragtay adiga kuu dhaweyn oo frontier aad isla lahayn ayaa wax laga kirayaa oo wax lala samaystaa.
Sax.
Imika Niger Faransiiskaa joogi jiray, Iraniyanku ka guran jiray, laga baxdaanina uu baxay. Masaari baa halka ku taal.
May.
Laakiin kan kaa bixi maayo, kolo ku soo galo kaa bixi maayo. Eritrea siday ku saartay waa tii Soomaalida dhan way wada garanaysa. Intaa berigu Haile Selassie gosha gashaday, wixii dib ka soo gaadhay waa Soomaalidu wixii aqlina way garanayaan. Dharaar cad baana faraha lagu maroojiyo laga qaatay. Hadduu siyaasa fuwaqay ninkan Abiy Axmed uu doonaya bad tiisii tolkii ha tegi.
Waa gartay.
Laakiin meel Soomaalida inuuna ku soo hawowsan, inuu habeenna ku seexan.
Sax.
Dharaar iyo habeenba waa loo soo jeedayaa meesha.
Sax.
Soomaali meeshay doonta baa joogta, iyadu siday doona ha ku noqoto, laakiin meesha waa meel Soomaali ka dhaxaysa.
Sax.
Cidna ma sheegan karto.
Sax.
Waka shalay markii amxaarkaasi aad maanta aan soo hogaaminayno waa raacaynaa leedahay. Bolan waa kii maaragtay ku duqeeyey diyaaradaha ee ubadka iskoolka ku laayay. Taa miyaa la iloobay?
May.
Taa miyaa la iloobay? Markaas ninkaasi, ninkii shalay diyaaradaha kugu laayay, haddii la iloobo dee waxba kama ma jirto.
Sax.
Ogaaska Samarone sharaftalana isaga de waa lagu gafay. Waxa la gudumo iguma goyn karteene, gabalkay baa kugu yaalaan.
Nacam.
Gudumoy geed baa yidhi, gudumo iguma goyn karteene, gabalkay baa Iyaa kugu yaal.
Kugu yaal. Sax.
Dee Isaaq ma celin ogaaskaas, Isaaq Ma celinay tolkiiba.
Ma celin. Tolkiiba celiyey, nacam.
Tolkii runtu waa runteeda.
Nacam.
Tolkiibaa celiyey.
Nacam.
Hadduu odaygani madaxweynaha ku-xigeenka lagu sheegay, hadduu markii halkaas soo joogsado la soo raaco gaarigiisa ku soo qaado, cidbaa diidi lahayd?
May.
Cidna ma diideen, cidna ma diideen. Tolkiibaa celiyey, tolkiibaa halkaa dhigay, tolkiibaa halkaa ku ogaaday.
Sax.
Marka waxa weeyaan maanta bariiskuu noo bislaaday, deriguu noo bislaaday, inaan soo dhaadhacsanno baahadhee, inaan ceelka beeraha naga dhooqaynina.
Ciisiya Samaroona sidaa baan leehay.
Aad baad umahadsantahay.
Garaadkana waa salaamay, garaadkana waa salaamay.
Sax.
Halkaa kaga hay baan leeyahay garaadka, boqorkana waa salaama, halkaa kaga hay boqor, garaadkana soo dhaadhacsaan leeyahay, ha uga hadin in yar oo xaq aad ku leedahay. Waxa loogama hadha dadka in yar ciddi uska gey. Haddaad gartaada ay kaa leexato, adaa wax yeela. In yar ha uga hadin reerkan, adaa u taliya. Nin kale oo boqor oo ama suldaan ama ogaasoo ka hadla weli ma maqasho waxa?
May.
Ma jiro. Isaga ayaa ka hadla, isaga ayaa u damqada Somaliland, isaga ayaa maaragtay maxaabiista u dadaala, isaga ayaa nabadgelyadeeda ka hadla. Markaa Boqor Burmadow waa inuu birta halkeedii gaadhsiiyo baashaas. Gareecalay leedahay, garba garbaa la tusaa wey, garba garbaa la tusaa. Hadduu garaad tusaa waa hadduu gala dagaalkeeda, annagu waan ku horjeednaa. Boqor Burmadow halkaa gey. Ogaaskii, ogaaska Ciisuhu waxa uu iska arkaya, uu iska daawanaya oo uu iskala socdaa baasha sida u socda.
Aad baad umahadsantahay.
Inay bariiskuna iska bisaa ognahay. Dee dhalinyarta yar ee Facebook iyo waxaan ka hadlanaya inaan la isku raaco oo fitnadaasi waxba kama jiraan. Taasi aan ma dhegaystaba, dadka waaweyn aqliga le la dhegeysta. Ninka nimanka meeshaan saaxiibka ee Samarone ka hadlayay si fiican buu hadlo, si qurux badan buu hadlay.
Maasha Allah.
Israa oo kale ma anagu waa wanaag baan doonayna anagu ma dadka reera soo ololiya leenahay dadka.
May, may.
Boqorkuna sida boqorkuna wuxuu Boqor Buurmadow wuxuu maantana anagu nabadgelyaa ka shaqeynay iyo qoraxooda ma sidan. Ilaa iyago ilaalisun isla boqoroo dee maanta meesha.
Aad baad abti umahadsantay.
Horta waan salaamay Soomaalida dhammaantood, waan salaamay.
Maasha Allah.
Dee khayr baan nii rajaynaya.
Waay abti, waay.
Ayo.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Saadaas daandiga.
Haa, xaggaad ka soo hadlaysaa? Waxay ibriiq baad ku adimaysaa, kor u hadalo.
Hamaan lay maqal.
Haa, toos.
Ma qolka ma ku jirtaa?
Aaladii, haa.
Aaladda ku jirtaa.
Haa, maxaad odhan lahayd saaka?
Saaga topic maxaa waa?
Waxa waaye Saylac, Saylac iyo Ciisiya Samaroo la doonaya in la isku dhufto. Wax laale wax meesha yaallaana aanay jirin, baddana dee Soomaali leedahay. Maxaad odhan lahayd saaka? Ummaddaa la doonaya in fidmada la geliyay inay abtigiyo meel wada degan.
Horta waan idin salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta Soomaaliyeed. Kulligiin waan idin salaamay, adigana waan ku salaamay si gaara.
Maasha Allah, waan ku salaanay annaguna.
Marka waxa weeyaan ummadda Allah kala qaboojiyo meel kastay joogaanba islaamka waa u ducaynaynaa kulligood. Dadkaana wax ka dhexeeya ma jiro, waxay isku haystaan waxa iyagu dhammaysan karaan weeyaan, inay cidna maxaan ku dhahay la dhexgalaan ma ah. Malay maqlaya?
Haa haa, toos.
Marka ummadda in la isku soofeeyo oo waxaan dhex ooli la dhex dhiga maaha, la buunbuuniyo maaha, waa wax iska sahlan. Ninbaa meel hadal ka yidhi, ninkaasina mindi muuna ka jarina, dee muuna ku jarina, ficilun baa la rabaa in laga falceliyo baa la rabaa si degan oo wada jir ah. Marka waan u ducaynayaa qoladaas.
Maasha Allah.
Labada dhinacba. Ilaahay bogooda burcad hayso mariyo, waa dad isdhalo, gabar iyo wiila. Marka wanaagga Allah.
Aamin.
Intaasaan ka odhanaya.
Aad baad u mahadsantah, maasha Allah.
Waxaan kaloo ku darsanayaa dhowr meelood baan taataabanaya. Waqti ma jiraa?
Wax ogaa yaree de waa kiyugaa lagu jiraaye, soo gaagaabi.
Haa, diyaar weeyaan. Horta qoladan maamulkan Somaliland, anigu Isaaq guud ka hadli maayo. Isaaq wuxuu leeyahay dad wanaagsan, dad culimo ah, dad ugaasyaa adoo miidhan baa ku jira, maasha Allah, Allaha ku barakeeyo Akhriya adduunkaba.
Aamiin. Gidigeenba. Aamiin, gidigeenba.
Hadalkaaga sana Ilaahay sadaqa ha kaaga dhiga jaariya.
Aamiin.
Miisaankana xasanaadka Allaha kuu saaro.
Aamiin.
Ummad badan baa daweysa iyo quluubtooda baa daweysa oo tustay inuu dad wanaagsan oo nadiif ahoo caafimaad qaba oo maxaan ku dhahdaayey Ilaahay ka cabsanayo uu ummadda ku dhex jiro.
Dad badan baa dadkan qalad ka aaminsan inayna dad, maxaan ku dhahay, Ilaahay ka cabsanayaba ahayn, inayna dad, maxaan ku dhahdaay, waxbaba kala garanaya ayn ahayn dadkan, laakiin culimo iyo caamo iyo miskiin iyo munaafiq way isku dhex, ummadda nabigu meel kastay joogtaba way isku dhex jirtaa. Marka anigu Isaaq kama hadlayo. Isaaq dad waxaa ku jira, maasha Allah, Allah barakeeyo, oo culimo ah, oo masaakiin leh, oo maxaan ku dhahay, awliye leh, oo suldaan leh, oo waxgarad leh, cid walba leh, laakiin waxaan ka hadlayaa maamulka Somaliland baan ka hadlaya.
Ka hadal.
Marka Allaha soo hadeeyaan leena, annaga wax kaloo odhanayna ma jirto. Ummadda nabigu ay ka wada hadashay, ku habaara, ku duceeya, ku canaanta, ku maxaan ku dhahday, wax yidhahdaba waa laga wada hadlay, laakiin annagu waa u ducaynaynaa, Allaha qalbigooda inta san ha ku soo hadeeyo.
Aamiin.
Malaha waxa weeyaan da Ilaahay isaga waa qafuur raxiima, isagaa ummadda qalbiyadooda furahooda hayoo gagadiya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa innaga dhan inuu Ilaah qalbiga inoo toosiyo iyo quluubta, khaatimada Allah inoo suubiyo. Marka maamulkaas waa lala hadlay, wax waa loo sheegay kor iyo hoos, adna waad intaa waad ku wada, Allah ku barakeeya. Waxaan kuri iyagana Allaha qalbigooda ha ku hadeeyo. Wanaagga Allaha tuso.
Aamiin. Aamiin.
Ummadan wada biyo cabaysa ee waxaan ku uri kala adeeganaysa ee isku dhex nool inayna kala goynin oyna, maxaan ku dhahay, balaayo iyo fidno kale intii dhacday way dhacday ay hadda isdaba qabtaan baanu Ilaahay uga rajaynay.
Aamiin.
Ummadani way isku nooshahay, dadkani waxay ka fikirayaan iyo waxa meesha yaalla ismale. Jigjiga iyo Wajaale iyo Hargeysa iyo Boorame iyo way waa meeshana waa la kala adeegtaa, adeeg caadiyaa la kala adeegtaa. Ummadani way isku dhex nooshahay. Marka dadkani colaada meesha ay ka wadaan iyo waxa meesha yaalla iyo waxa kuri waxa iskaga xidhan isma laha. Waxay ka fikirayaan dadkan iyo waxa meesha yaallana isma laha. Waa dad isku nool oy tuumbadu isugu xidhan tahay, oy naftu isugu xidhan tahay weeyaan, oo miyi iyo magaalaba isu baahan. Maxaan ku dhahdaay, marka ummadan dagaalkan iyo colaadan imika waxaan ku dhahay suuqyadii baa kala wada go'ay. Wajaale waad aragta hadda ummadii way wada kala xidhan tahay, wax yaryaroo naf lahayn mooye wax qumanoo safaroo qumanoo yimaadaa ma jiro. Hargeysa sidoo kale suuqii weynaa ee Waaheen waa kan gubtay ee ummadii, maxaan ku dhahay, la barakiciyey. Ummadan ma in la rogaa loogu talagalay iyadoo waktigii Ilaahay ugu talagalay ayaa la rabaa in cimriga loo soo
aanay iman Nacam, nimankaas aad sheegayso ee maamulkaasaana baabiinaya, rogaya, iyagiina waa daawanaya.
Maamulkan baa haa, maamulkan Maamulkana afkaa u wada qoyan, caloosha u wada buuxda, lacag xaaraan ahoo iyaga lagu kala gubaya xaaraanabaa gaaladani usoo dirtaa iyo reer galbeedkan iyo shaydaan oo dhan usoo diraa iyo Carab iyo balaayo wax dar usoo diraa oo sun iyo waabay ah.
Iyaguna waa daawanaya.
Dadkii kale ee masaakiinteedu xamaalanaystay xoogooda iyo jeebkooda isticmaalayana waa la gubaya. Noloshaa loo soo gaabinaya. Marka adduunkan dadkan in la iska qabto oo inta la isugu tago oo guddi iyo ummadda culimadan, horta culimada maxay la aaminsan tahay?
Dee waa taanu yaabana, dee masaajid buu xaaraan ku haystaa isna oo mar walba xadiiskiisa yar la yimaado lacagta ka gurtaa. Nin walba meel baa mid waliba rays qoyan buu dabada dhiga.